Guddiga abaaraha ee gobolkani Gabiley ayaa deeqo raashina gaadhsiiyey deegaanada Balliga Cas, Galowleda Sare, Ceel Baxay, Kalabaydh, Mataan, Boocda Kabaab iyo Godka Daarimo oo ka tirsan deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkan Gabiley. Deeqahaasi oo ah kuwa ay ugu tabaruceen jaaliyadaha reer Gabiley ee ku sugan dalka dibaddiisa, waxaana mas-uuliyiintii qayminta deeqdaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Khayra khalqillah sayidina wa xabiibana Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceelbaxay ee maanta halkan isugu yimid, iyada oo annaan wax weyn annaan u sidin, haddana sida fiican ay noo soo dhoweeyeen meesha ay isugu yimaadeen. Waxaan leenahay walaalayaal, Allahayna barakeeyo, dadkii soo bixiyeyna Ilaahay xasanaad ha siiyo, beledkeena in Ilaahay beled khayr qaba Allaha ka yeelo, Ilaahay saraca dhulka Allah inoo soo saaro, naxariista cirka Allah inoo soo dejiyo, carruurtii, awlaaddii, aswaajta Allah inoo hagaajiyo. Dadkii inoogu soo deeqay intan ee soo xusuustay ee yidhi ree Ceel Baxay ha loo geeya intaana, Ilaahay ajri iyo xasanaad siyaada Allah ka siiyo, reerahooda Allah u barakeeyo, caafimaadkooda Allah u barakeeyo, arsaaq waasaca Allah ina wada siiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam wabaarak.
Raashinka maanta la soo gaarsiinay waa raashin iska kooban. Ilahina waxaan ka dhashay inuu barako u geliyo inta uu soo gaaray. Nidaam baanu leenahay guddi ahaan oo waxaana soo gaaray ee hadba la soo diro waanu sheegnaa, waxaanu sheegnay shirteena qabanaa. Hadda lacagta hadda tanaan kusoo iibinay, hore umaanaa sheegin. Walaaluhu markaa waxay codsadeen in halkan in laga sheego dadkii muxsiniinta soo bixiyey. Lacagtan waxaa soo bixiyey Sakariya Cumar Bakaal nin la yidhaahdo, iyo nin la yidhaahdo Farxaan Maxamed Dhoore, iyo nin la yidhaahdo Haybe Amal Maxamed. Lacagta ayay ka wakiilahaayeen, waa reer Sweden. Lacagtaas waxay ka koobnayd oo tiradeedu ahayd $4,780. Saddexdaa inan iyo dadkii kale ay ka wakiilka ahaayeenba lacagtaasna waana soo gaadhay, waananu bixinay.
Waxaan wadnaa raashin qaybintii kolley ilaa shalay ilaa maanta, oo shalay laga soo bixishay meesha Balliga Casre ilaa Kalabaydh ilaa Boocda. Maantana waxaan keennay Galowle Sare iyo meel Shabeellaha Dhexe ah. Kolley dadkaa muxsiniinta waxaa soo diray waad arkaysaan oo saxaafadda waad ka arkaysaan inaan meelihii ugu baahida badnaa, oo halkan waa meeshii ugu soo qaylada badnay kolkuu roobku daruuro. Deegaankani waa meeshii xooluhu ka dhammaadeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadka muxsiniinta waxaa soo baxshay inuu waxooga maalin ay iman doonto inuu Ilaahay ka abaalin doono.
Intii hadhay haddana xooluhu intii badnayd ay dhinteen. Waddanka Gabileyna markii hore gobolkana gobol wuxuu ahaa dee beeraha iyo xoolaha ah, waana la ogyahay xoolihii iyo beerihiiba inay socdeen. Marka waxaan ka codsananaa iyadoo qoladan maxay hidayihiin guddida abaaraha ee heer qaran inay indho dheeraada ay siiyaan gobolka Gabiley.
Waxaynu joognaa Ballayga Cas, annagoo ah guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha beesha Cumar Xaaji Cusmaan iyo odayaashooda oo ah guddiga la maamulaysa oo 75 qoys.
Dadka wax annaga noo dhiba waa dad muxsiniina oo cid walba leh, oo kuwa reerkani ka mid yihiin, oo suldaankaa ugu dambeeyey dadkii wax noo dhiibay. Waxaan leenahay dadkaa muxsiniinta ah ee dadka dibadda jooga u badanna, waxaan leenahay meeshii aad ka soo saarteen wixii dadkii wanagaa gaarsiinaynaa, meeshii aad waxaa ka soo saarteen wax khayr qaba oo ka barako badan Allah idinku bedelo, aakhirana janna Allah idinkaga siiyo.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Kalabaydhna si wanaagsan baad samayseen oo isku qorshayseen. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Inta hadhina insha Allahu tacaala nasiibkooda iyo calafkooda ayay qaadi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
100 qoys oo ka midana waxaanu ku qaybinoon hadda joognaa Mataan. Waxaa la qaybinaya guddidu qaybinayso xubno ka mida guddidu ay ku maqan yihiin 300 oo qoys raashinkoodoo kale. 300-daa oo qoys oo laga iibiyey lacagta ay dadweynaha qurbajooggii soo direen. 300-daa oo qoys waxaa lagu bixinayay deegaanka Ballayga Cas, Boocda Kabaab iyo Gobka Daarin. Saddexdaa meeloodoo xubno guddida ku maqan yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Annagoo ah guddida abaaraha ee taakulaynta gobolka Gabiley, waxaanu joognaa gobolka Daarimo oonu keennay 75 qoys raashinkooda oo aanu mataqaanaa u keennay. Marka waxaan leenahay dadka degan halkan gobolka Daarimo, kollayba dee dadka ma wada gaadho raashinku, mataqaanaa kuma fila, oonu arkayna inaanu idin gaadhayn. Haddana nin siday mataqaanaa aad isu gaadhsiisay u kala baahantihiin isku caawiya idinka qudhiinu.
3 bilood baanu miyii wareegaynay. Kolba wixii ayna soo gaadhsiiyeen jaaliyaduhu ayaanu annaguna halka ugu habboon kolba gaadhsiinaa. Halkanaan joognaa waxa weeyaan Boocda, waa deegaanka Boocda. Waxaanu u keennay raashin dhan 75 qoys.
Waxaanu ku wareejinay markaa beeshii oo isku dhan baanu ku wareejinay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.